Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu llahu tabaaraka watacaala: laqad kaana fii Yuusufa wa ikhwatihi aayaatun lisaa'iliin. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda toddobaad ee suuratu Yuusuf. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: laqad kaana, ay wallahi laqad kaana, waxaa ahaaday, fii Yuusufa, Yuusuf dhexdiisa waxaa ahaaday, shanigiisa wixii ku saabsanaa, iyo wa ikhwatihi, iyo Yuusuf walaalihiis wixii ku saabsanaa, aayaatun ayaa ku sugan, cibrado iyo cibro qaadasho, lisaa'iliina, dadka wax weydiinahayna cibro qaadasho u yihiinoo cibro qaadasho ugu sugan tahay. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratu Yuusuf. Waxaana sheegnay suuraddu inay makiye tahay. Suuradduna aqlabkeedu wuxuu ka waramaa wax ku saabsan qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Ilahay marka meeshan wuxuu ku sheegay Nebi Yuusuf iyo walaalihiis shanigooda iyo wixii ku saabsanaa in laga helayo waxyaabo lagu cibro qaato oo ay ku cibro qaadanayaan ciddii su-aal ka qabta Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam iyo qisooyinkiisi wixii ku saabsanaa, rabta inay ogaato. Ilahay marka wuxuu yidhi: laqad kaana, wallaahi laqad kaana, waxaa ahaaday, fii Yuusufa, ay fii khabari Yuusufa wa shanihi, Yuusuf khabarkiisa iyo shanigiisa waxaa ku sugan, iyo wa ikhwatihi, walaalihiis isaga la dhashay shanigooda iyo khabarkooda waxaa ku sugnaaday, aayaatun, aayado iyo waxyaaba lagu cibro qaato. Yay ugu sugan yihiin? Lisaa'iliina, kuwa wax weydiinayo raba inay wax ka ogaadaan Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam iyo walaalihiis iyo wixii dhex maray. Id waqti ayaa cibro qaadasha ku sugan tahay Yuusuf iyo walaalihiis khabarkooda, qaaluu ay dhaheen Nebi Yuusuf walaalihiis, la Yuusufu, Yuusuf ninka la yidhaah, iyo wa akhuuhu, walaalkiis ayaa axabu la jacayl badan yahay, ilaa abiina, aabahen xaggiisa, mina annaga laga jacayl badan yahay, wa naxnu annaguna cusbatun, waxaan nahay koox, ina abaanaa, marka aabaheen, la fii dalaalin, baadi midku dhex sugan weeye, oo mubiinin, cad iyo gaf cad midku dhex sugan. Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam wiilal fara badana la dhasha, laakiin intooda badan ku hooyo ma ahayn. Waxay isku hooyo ahayeen nin kale oo Binyaamiin la dhihi jiray. Bahda bahyaraydaana waa ahaayeen labadoodu. Nabi Yacquubna calayhi salaatu wasalaam labadaas wiil si gaar u daryeeli jiray, maxaa yeelay dadka yaryarka ah ayaa waalidku inta badan daryeelkooda ku dadaalaan, maxaa yeelay kuwa waaweyn ayagaaba waalidka inay daryeelaan laga rabaa, dad waaweyn oo xoog lahay noqdeen. Inta adoogu uu xoogga lahaana iyagooba u qaraabayay. Adoogu marka markuu jilco inta badan wuxuu ku agwahsadaa, xooggana uu saaraa sidii loo kori lahaa bahda bahyarayda ah. Meeshaas marka waxaa ka dhasha bahdii bahweynta ahayd cuqdad gasha, iyo qaarkood inay isdhahaan iyo kuwooda aan aad wax u garani, adoogu eexloo waayo, wuxuu u eexana bahda yarta u eexana, ayagoon korriino u baahnayn. Adoogu maantao dhan wuxuu wax idiin weydiinaa bahda yar. Adoogu inta badan wuxuu ku ilqabowsanaa ilmaha yaryarka ah, adinkana inaa idin dhalay iyo in kaleba warkama uu hayo. Arrintii noocaas aheed ayaa waxay ku dhacday, arrintii noocaas aheed waxay ku dhacday Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam walaalihiisii waaweynaa. Cuqdaday marka waxay u qaadeen Nebi Yuusuf iyo walaalkiis, waxayna xoogaa dhibsadeen jacaylka gaarka ahoo Yuusuf uu jecel yahay aabihiis Yacquub. Tan kale, Yacquub waa nabi, Yuusufna nabiyaa laga dhigi rabaa. Nabi Yacquub marka waxyaabaha uu dareensanaa waxaa ka mid ah in wiilkaa wax ka soo socdaan. Nin nabi laga dhigi rabo iyo nin kalena isku daryeel ma noqonayaan. Ilahay marka wuxuu yidhi: id waqti xus, qaaluu ay dhaheen Nebi Yuusuf walaalhiis, la Yuusufu, Yuusuf ayaa, iyo wa akhuuhu, walaalkiis ayaa, axabu la jacayl badan yahay, ilaa abiina, aabahen Yacquuba xaggiisa, mina annaga laga jacayl badan yahayo, adoogu labadan wiilow naga jecel yahay, walxaal naxnu annaguna cusbatun aan nahay, xayn iyo koox aan nahay, annagoo 10 nina ou laba canug naga jecel yahay, annagoo weliba labada canug ka waaweyn oo ka xoog badan oo maanta ka waxtar badan. Ina abaana, marka aabaheen Yacquubihi, la fii dalaalin, baadi iyo gaf mid ku sugan weeye, baadidaas iyo gafkaasoo mubiinan iska cad. Maxaa yeelay dadkii waaweynayoo dhan waa kasii jeestay, ciyaal yaryara iyo laba canugowna kusii jeestay, waana noo kala eexdo, ayagoo naga fadilay, annagaana uga waxtar badan, uga nacfi badan. Waxay ka gooyaan maalin waxuma galaan hadeer, annaguna waxaan u qabanaahoo niman odayaalo waaweynaana. Kadib marka waxay isdhahaan: uqtuluu, dila, Yuusufa, Yuusuf dila, aw itraxuuhu, ama ku tuura, ardan, dhul ku tuura, yakhlu, ha maraado, lakum, adinka ha idiin maraado, ha idiin banaanaado, wajhu abiikum, aabihin wejigiisuye, oo watakuunuu aad ahaataan, min bacdihi, Yuusuf kadib, qowman, qoom aad ahaataan, saalixiina, soo suubane. Nabi Yuusuf walaalihiis shaydaana balaayo u sheegay. Waxay cuqdad qaadaanba, waxay iyagu dhexdooda wax isku sheegaan oo adooga iyo wiilka ay ku xantaan dhexdoodaba, markii dambe shaydaana wuxuu u waxyooday inay go-aan ku gaaraan inay Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam Ay tallaab ka qaadaan oo odaga dhaafiyaan. Laba arrimood ayaa go-aankii gabagabadiisu noqday mid ka mid a in la sameeyo. Labada arrimood, midda horaa balaayo ah, in laga takhaluso Yuusuf waa midda koobaad. Haddii aan laga takhalusaynin, in la masaafuriyo, la fogeeyo oo odagay asaga la kala faniijiyo, ha iswaayeene. Danta ay leeyihiinna waa sheegeenoo laba arrimoodaan ka helaynaa dheen odaga haddaan ama wiilka ka dilno ama aan ka faniijino. Danta koobaad waxay tahay iyo maslaxada koobaad noogu jirta, adoo wiilkan uu nooga mashquulsan yahay, nooga sii jeedo, hadduu meesha ka baxo waxaa noo banaanaana wejiga aabbahana oo adoogu annagu nagu mashquulaho cidda uu nooga mashquulayay meesha waa ka baxaysaa. Tan kale, adooga agtiisa saalixiinaan ka noqoynaya, niman wan wanaagsan, wanaagga nagu ujeeda. Haddeer wanaagga naga waxaaba qariyay ninkan Yuusuf ah. Ilahay marka wuxuu yidhi, waxay dhaheen: uqtuluu, dila, Yuusufa, Yuusuf dila. Waa walaalkood, waa la dhasha, aabahooda u dhalay. Aw itraxuuhu, ama ku tuura Yuusuf, ardan, dhul ku tuura, lama degaan iyo wixii la mid ah. Maxaa faa'iidaysiin? Yakhlu, ha maraado oo ha banaanaado, lakum adinka markaase, wajhu abiikum, aabihin wejigiisuye. Cid kaloo fiiriyo oon adinkaanba ha waaye, canuga ka xoora oo ka fogeeya ama ka dila. Oo watakuunuu, aad ahaataan haddana, min bacdihi, canuga markaad ama dishaan ama fogeydaan kadib, qowman, qoom oo saalixiina, suusuubanoo wan wanaagsanoo aabahood uu jecel yahayo, aabahood ayaga mahana wax kaloo ammaano uusa helaynin. Qaala marka wuxuu yidhi qaa'ilun, mid yidhaahda oo minhum ayaga ka mid a: laa taqtuluu, ha dilinina, Yuusufa, Yuusuf ha dilinina, wa alquuhu, laakiin ku rida oo ku tuura, fii ghayaabati ljubbi, godka iyo ceelka salkiisa ku tuura. Yaltaqidhu, ha qaadatee, bacdu sayaarati, safarayda qaar ka mid ihi. In kuntum, haddaad tihiin wiilashaanow, faaciliina, kuwa samaynaa waxa aad go-aansateen oo ah wiilka inaad tallaab ka qaadaan. Dadku waa kala qalbi jilcan yihiin, ayagoo xuxunayna haddana sii kala xun yihiin. Toddobada naarood waa kala kulushahay, waa kala ashaadatahay Soomaalidu dhaha. Ayadoo dab meel qabo male ay tahay iyo naaru meel qabo male ayaa haddana wuxuu sii kala kulul yihiin oo sii kala dhib badan yihiin. Wiilashii Nebi Yuusuf la dhashay calayhi salaatu wasalaam oo xasadka ku ahaa, rabana inay Nebi Yuusuf dilaan, ninkii ugu weynaa oo ugu naxariista badnaa, uguna caqliga badnaa, ugu garaadka badnaa a wuxuu yidhi: war aan idinla taliyo, Yuusuf ha dilinina. Haddaadba tallaab ka qaadaydaan, dilka ka daaya. Waxaad samaydaan ceel ceel dheera ah salkiisa wiilka ku tuura. Ceelkaas waxaa u imaan doona dad safareeya, safareydaasana kala bixi doonta, waana iska safarsan doonaan oo waa nagala wadi doonaa, waa nagala fogey doonaa. Asagana noloshiisu baaqi u noqone, annaguna dantii aan lahayn waa gaaraynaa oo ahayd inaan aabbahana dhaafino. Laakiin haddaan dilno oo nafta aan dhaafino, meeshaas khatar weyna kasoo foolle. Ninka naftiisa ha dhaafinina. Intaas ugu naxariista oo walaaltinimadiisii ay keenta. Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun, mid yidhaahda oo minhum ayaga ka mida, waa kii u weynaaye: laa taqtuluu, ha dilinina, Yuusufa, Yuusuf ha dilinina walaalahayow, wa alquuhu, laakiin kurida, fii ghayaabati ljubbi. Aljubbu waa albi'ru, waa ceelka. Ghayaabaduna waxaa laga wadaa moolkiisa iyo meesha ugu hooseeya ceelka. Fii ghayaabati ljubbi, ceelka moolkiisa kurida. Waa ceel ay isla yaqaaneen oo safareydu ay mari jirtay, safarka Shaam ka yimaada oo Masar u socdaaw meeluu mari jiray waay. Meeshaas kurida, ceelkaas salkiisa ku tuura. Haddii lagu tuuro maxaa dhacaa? Yaltaqithu, ha qaadato, bacdu sayaarati, safareyda qaar ka miduhu ha ka qaateen canuga, meesha ha kala baxeene. In kuntum, haddaad tihiin, faaciliina, kuwo sameynaa waxay go-aansadeen oo ah adoogaya canuga inay kala faniijiyaan. Qaaluu marka waxay dheheen: yaa abaanaa, aabaheenow, maa laka, maxaa kuu sugnaaday, laa ta'mannaa, aadan noogu aaminaynin, calaa Yuusufa, Yuusuf, wa inaa anaguna lahu, Yuusuf, lanaasixuuna, kuwa u naseexaynaya ayaana. Waxay qaateen Nebi Yuusuf walaalihiis taladii uu usoo jeediyey kii u weynaa ayay qaateen, oo ahayd in wiilka la dhaqaajiyo, ceelna lagu soo dhex rido, loogana soo tago, adoogana been loo sheego. Adooguna Yacquubhuna wiilka aada u jeclaa, wiilku inuu ka ag fogaado ma uusan ogolaa jirin, agtiisuu joogi jiray mar walba. Xeeladay sameeyeen markay uga qaadaan Yacquub iyo aabahood Yuusuf uga qaadaan, waxaa la sheegaa marka hore inay wiilka la hadleen oo yidhaahdeen: walaalkeenow, waa ku jecelnahay, waad og tahay, walaalaha kaa waaweynaan nahay, maalin walba xoolaan raacnaa, waa soo ciyaarnaa, waa soo bootin dhisanaa, meelaan soo gurannaa, carradaan soo araragnaa, aadna gurigan kaaga tagnaa. Soo ma fiicnaa lahay in aadna raacdo, aan carrada kusoo marmarsiino? Nin dhallinyaraha u ahaaye arrintii wuxuu u arkay inay dan u tahay, waa jeclahay u yidhi arrintaas. Aabbahoodii u yimaadeen, waxay dhaheen: aabbow, annagoo intaan la eg oo dad waaweyn ah, maxaa dhacay ood nagu aamini la-adahay walaalkana naga yar oo Yuusufa? Maad nagu aamintid aan wiilka wadnee? Say wiilkii gacantiisa uga baxshaanay rabaan. Ilahay marka wuxuu yidhi: qaaluu, waxay dhaheen nimankii makriga maleegayay oo Nebi Yuusuf la dhashay: yaa abaanaa, aabbaheenow, waa Yacquube, maa laka, maxaa kuu sugnaaday oo laa ta'manaa, aadan noogu aaminaynin, calaa Yuusufa, Yuusuf aadan noogu aaminaynin, Wa inaa anaguna lahu Yuusuf lanaasixuuna, kuwa u naseexayna ayaan nahay oo u khayr mira. Arsilhu, dir wiilka, macanaa maceena diroo na raaci wiilka, hadan berri aabbow, yartac ha barwaaqaysto wiilkuye oo haska nicmaysto oo haska miro gurtee, wayalcab hana ciyaaree, wa inaa anaguna lahu wiilka laxaafiduuna, kuwii xifdinayo ilaalinayay ayaan nahay. Adoogii markay xoogaa ku canaanteen aaminid la-aanta uusan wiilka la dhashay uusan ku aaminaynin, ayay waxay dhaheen: arsilhu, dir aabbow wiilka dir, macanaa maceena dir, hadan berri, goor cawaa iyo wax lamida la warrama, marka berri wiilka nagu daray dheh. Maxaa la samaynaa? Yartac wax waa la rabaa adooga laftirkiisa xiise geliya ama farxad geliya. Yartaca la yidhi, wiilku ha soo barwaaqaysto, ha soo nicmaysto, hanala soo faakihayste, wayalcab hana nala soo ciyaaree, ninku waa nin weyne. Wa inaa anaguna lahu dhanka kale laxaafiduuna, kuwii xifdinayay ayaa nahay, wiilka waa ilaalinaynaa. Oo haddaad ka cabsee in bahal cuno ama wiilku dayacmo, ma dayacmayo, waa ilaalinaynaa. Qaala wuxuu yidhi nabigii nabi Yacquub aha oo ayaga Yuusufba dhalay: innii aniga Yacquuba layaxsununii, waxaa imurjinayo itiiraanyo gelinaya, an tadhabuu bihi, inaadba la tagtaan, wa akhaafu, waxaana ka baqaa, an ya'kulahu, inuu cuno wiilka, addi'bu, yaydu inay cunto, walxaal antum adinkuna canhu, wiilka xaggiisa, haafiluuna aatiin kuwii moog oo ilowsan sha'nigiisa. Nabi Yacquub calayhi salaatu wasalaam dantiisuu ka hadla. Qaala wuxuu yidhi Yacquub markii wiilashii ou dhalay oo waaweynaa ay ka codsadeen inuu Yuusuf ku daro: innii aniga Yacquuba layaxsununii, waxaa imurjinayo itiiraanyaba gelina, an tadhabuu bihi, ay dhahaabukum bihi, la tegitaanka wiilka aad la tegayda, wiilku inuu indhahayga ka fogaado iyo meesha gacantaydu gaarto, intaasaa murug iigu filan. Marka koobaad waa ii tiiraanya, waa ii murug. Wa akhaafu, dhanka kalena waxaan ka baqaa, an ya'kulahu dhi'bu, in yaydu wiilka iga cunto iyo bahal wiilka iga cuno. Markii wiilku bahalka cunaa, ma mar adinku aad u qasadeen in wiilku bahal cunaa? Wuxuu yidhi: walxaal antum adinkuna canhu, wiilka xaggiisa, haafiluuna aatiin kuwii moogo. Waxaan ka cabsanaa inaad inta tartan iyo wax aadaan ama xoolad raadin iyo wax aadaanood ku mashquushaan, canugii meel cidla aad uga tagtaan ee canugii bahal iga dafo. Qaalo waxay dhaheen marka wiilashi waaweynaa makrigana maleegaye, Yuusufna usoo gagambaayo usoo taagtaagsaayay, say odoog uga dhaqaaji lahayeen: lain akalahu dhi'bu, wallaahi lain akalahu, haddii uu cuno, addi'bu, yaydu ay cunto, walxaal naxnu anaguna cusbatun aan koox nahay, inaa anagu idan markaa saasu dhacdo la khaasiruuna, kuwii khasaare ayaana. Kuwa khasaarana waaba yihiino, waa kuwa belaysan, laakiin boorka isku qarinayaan. Qaalo waxay dhaheen markii nabi Yacquub calayhi salaatu wasalaam oo yidhi wiilka waxaan ka cabsaa in bahal iga cuno: lain akalahu dhi'bu, wallaahi lain akalahu, haddii uu cuno, addi'bu, yaydu hadday cunto, walxaal naxnu anaguna aan nahay cusbatun koox, inaa anagu idan markaas wiilka yaydu ay cunto annagoo intaan la eg la khaasiruuna, kuwa khasaaray oo lama tirsalayaal ah ayaan nahay. Falamaa marka goortii dahabuu ay la tageen bihi wiilka oo waajmacuu ay isku waafaqeen go'aansadeenna an yajcaluuhu wiilkii inay yeelaan fii khayaabati ljubbi, ceelka moolkiisii, sidiiyay sameeyeen. Wa waxaynaa, waxaan u waxyoonnay, ilayhi Yuusuf, latunabi'annahum, wallaahi waa u sheegaysaa walaalaha, biamrihim, sha'nigoodaad u sheegaysaa, haadaa kan ah iyo waxay kugula kaceen, walxaal hum ayaguna laa yashcuruuna aysa dareemaynin. Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam aabihiis Yacquub gacantiisa waa laga baxshay, adoogiina wax la sirsiro, la sabsabo, loo seexseexdo. Markii dambe waxaa lagu qanciyey inuu wiilka ku daro. Waxyaabaha la sheegay waxaa ka mid a markii hore waxay u muujiyeen naxariista ay wiilka u qabaan, dhabanaday ka dhunkoohaya, tunkayba saareen, surkay saareen, waaba qaadeen wiilkii. Inta adoogu usii jeedayaba wiilka waa sii sideen, adoogay rabaa inay ku farxad geliyaan arrintaas. Kadibna markii adoogii wiilkii lagala mirqay waxaa lagu bilaabay hadal gaf ah iyo hadal delqaaf ah oo dhegdilyo ah, se ninku nin la dili rabo waaye. Kadibna garaacaba loo bedelay iyo tumid la tumaayo iyo rafaadid la rafaadinayo. Canug yar ahaa Yuusuf calayhi salaam maalintaase waa iska ooye, kowmaago ku orodba haraatiyo beerka uga soo dhufta. Xalkii wax yar kadib waa isbedele. Nimankii jacaylkiisa muujinayey, dhabanada ka dhunkoonayey, surka kusoo qaaday aabihiis markay kasoo wadaayeen, wanaagga iyo khayrka sheegaye, waa kusoo ciyaarsiihaynaa lahaa, miraan kusoo guraynaa lahaa, adduunyaan kusoo tusaynaa lahaa, nimankuba nimankii maaha. Markuus yidhaahdo kanaa xoogaa wax ku dhaceenoo midhaa waashee, bal midka kale bal naf ka raadiba, kan kale feeriya haraatiyo ka hor keena. Markii dambana ceelkay ku talagaleen inay ku ridaanay keeneen, ceelkii inta xirxireen ay fataq ku siiyeen. Waxyaabaha la sheegay marka waxaa ka mid ah waa qof nafu haydee wuxuu maagaa hadba ceelka gebigiisa iyo qarkiisa ku dheg si aada ceelka ugu baxsan, markaasay ul uga garaacayaan faraha se usii daayo meeshuu ku dhegan yahay. Farahanuna haddii ay dhagax iyo wax lamida ay qabsadaan ee lagu dhufto ul garuuna ama bir lagu dhufto, xanuunka qofka gaara dartiis wuxuu ku qasbanaha qofku inuu meeshii sii daayo.
Markii dambena wuxuu ku dhacay ceelkii dhexdiisa. Ceelkuna wuxuu ahaa layidhi ceel afkiisu uu yaryahay, laakiin gudaha iyo salka hoose ka weyn, biyana salka uga jiraan. Biyuhu ku dhex dhacay. Waxyaabaha la sheegay waxaa ka mid a markuu biyuhu ku dhex dhacay ankaga waxay isdhaheen dhagax la gooba Yuusufow ay leeyihiin. Markuu is yidhaahdo waa ku bixin rabaan, waa ay kuu naxariisteen ee uu dhawaaqo, ay dhagax kusii dayhayan meeshuu ka dhawaaqay. Markaasaa un Ilaahay dhagaxda un iska agmarsiinay. Markuu biyuhu ku dhex dhacay meel hol ah oo ceelkii ka mid a uu biyuhu uga dhex baxay, qamiiskii iyo dharkiina waaba laga siibtay oo waa mutux. Qamiiskiisii hadduu yidhina yaa dheg jalaq u siiya, waa nin isagana in la fogeeyo loo dan leeyahe, ma qamiiskiisii ayaa warkiisa la joogaa haddoo lagu jira. Kadibna ceelkii uga soo tageen. Ilahay marka wuxuu yidhi falamaa goortii dahabuu ay la tageen bihi wiilkii ay la tageen Yuusufa, wa ajmacuu nimankii la dhashay Yuusufna ay go'aansadeen iskuna waafaqeen an yajcaluuhu wiilka inay yeelaan fii khayaabati ljubbi, ceelka moolkiisa iyo salkiisa hoose. Wixii sameeyeen ay go'aan ku gaareen oy fuliyeen oo ceelkii ku rideen. Wa awxaynaa, marka Ilahay wuxuu yidhi waxaan u waxyoonay ilayhi Yuusuf isagoo meeshaas ku sugan, xaalkiisuna iyo xaalkaas khatarta ah, waxaan u waxyoonay latunabi'annahum, wallaahi latunabi'annahum, Yuusuf waa u sheegi doontaa, biamrihim, walaalaha sha'nigooda iyo falkoodan ayaad uga sheekay doontaa, haadaa kan ah iyo waxaanay kugula kacayaan iyo rafaadka ay ku rafaadinayaan, walxaal hum laa yashcuruuna, markaas aysan ku dareensanayn. Waa noo imaan doontaa iyagoo abaareystay, isagoo boqor oo Ilaahay boqor ka dhigay, inay usoo aroori doonaan oo usoo raashin doonaan. Godkaasay marka ku rideen. Kadibna adoogii u yimaadeen ayagoo iska dhigaa niman ooyaya, wax beenana adooga raba inay ku qanciyaan. Darsigan ku xigaana arrintaas noogu imaan doonta haddii la yidhaahdo, laakiin darsigeenu maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq. Aclaa waclam.